Kow, xisbiga geela, xisbiga ariga, xisbiga dameeraha iyo xisbiga ama ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq. Tusaale, waxaad rabtaa inaad Tawfiiq u codayso, waa tusaale. Kow, waxaad fiirinaysaa lambarka xisbiga Tawfiiq oo ah 55. Lambarkaas ayaa ayaga tusaale u ah. Xisbiyada kale xisbi kasta lambar uu leeyahay. Xisbiga Tawfiiq marka waa lambarka 55aad. Lambarka ayaad hubinaysaa. Kadibna waxaad hubinaysaa oo aad iska akhrinaysaa magaca xisbiga oo ah Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta ee Tawfiiq. Magacaas waad iska hubinaysaa. Markaad kadib magaca hubiso, waxaad hubinaysaa astaanta xisbiga oo ah faraskaas. Adiga hal shaqo bis unbaa lagaa rabaa. Waa meeshaas dambe oo bokiska ah ama godkaa wareegsan oo afargeeska ah oo tigtu hadda saaran tahay ayaa waxaa lagaa rabaa inaad saarto mid ka mid ah afartaas calaamadood. Waa tigta, dhibicda, istilaabtaas, xariiqinta yarta oo dadban. Doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaa loo dareerayaa 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Haddaba adigu muwaadinaad tahay, kaarkiina waad qaadatay, waxaad rabtaa marka inaad codayso. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sharaxo qaabka doorashadu u dhacayso, sida aad adigu codkaada u hubin karto, cod saxana u dhiiban karto, iyo tallaabooyinka aad marayso ayaan rabaa inaan kuu sharaxo, weliba adigoo hubinaya inaan codkaadu kaa khasaarin, waayo waa fursad aan ku soo maraynin 4ta sano soo socota ama 5ta sano soo socota aan dib kuu soo mari doonin. Waa one chance, one goal. Ha iska khasaarin marka, hubi codkaaga. Haddaba doorashadu waxay dhacaysaa hal maalin gudahood oo ah 25-ka bisha. Marka aad soo toosto, goobta doorashadana aad soo aado, timaado, haddii layn jiro laynka aad gasho, howlwadeennada shaqada haya aad u tagto, faryarta meel laguu saaro oo la hubiyo inaad horay usoo codaysay iyo inaadan weli codayn la hubiyo, kaarkaaga la fiiriyo laftigiisa inuu yahay sax. Qalab baa lagu fiirinayaa, lambaro waxaa jira qalabkaasi soo saarayo haddii kaarku sax yahay, laakiin haddii lambarada laga waayo waxay ka dhigan tahay kaarkaada inuusan sax ahayn. Warqadda marka lagu siiyo oo aad la aadood la gasho qolka yarka ah oo qalinku dhex yaallo oo aad meesha ku tihiin allihii ku uuntay, adiga iyo qalinkaa yaro wax tigta lagu saarayo iyo warqadda, maxaad qabanaysaa? Marka hore warqadda lagu siiyey ayaad iska akhrinaysaa. Waxaa ku qoran halkaa 61 urur siyaasadeed oo dalka ka jira. Taa macnaheedu ma aha in aad 61daba u codaynayso, ma aha macnaheedu. Haddii aad laba kamida xataa u codayso, codkaagu wuu khasaaraya, 61daba iska dhaafay. Waxaa laga rabaa hal urur siyaasadeed uun ama hal xisbi inaad u codayso. Tusaale, warqadan yar oo aan tusaalaha u soo qaatay waxaa ku qoran afar urur siyaasadeed oo tusaale ahaan aan ku raba inaan wax kugu tuso adiga. Kow, xisbiga geela, xisbiga ariga, xisbiga dameeraha iyo xisbiga ama ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq. Tusaale, waxaad rabtaa inaad Tawfiiq u codayso, waa tusaale. Kow, waxaad fiirinaysaa lambarka xisbiga Tawfiiq oo ah 55. Lambarkaas ayaa ayaga tusaale u ah. Xisbiyada kale xisbi kasta lambar uu leeyahay. Xisbiga Tawfiiq marka waa lambarka 55aad. Lambarka ayaad hubinaysaa. Kadibna waxaad hubinaysaa oo aad iska akhrinaysaa magaca xisbiga oo ah Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta ee Tawfiiq. Magacaas waad iska hubinaysaa. Markaad kadib magaca hubiso, waxaad hubinaysaa astaanta xisbiga oo ah faraskaas. Adiga hal shaqo bis unbaa lagaa rabaa. Waa meeshaas dambe oo bokiska ah ama godkaa wareegsan oo afargeeska ah oo tigtu hadda saaran tahay ayaa waxaa lagaa rabaa inaad saarto mid ka mid ah afartaas calaamadood. Waa tigta, dhibicda, istilaabtaas, xariiqinta yarta oo dadban. Afartaa mid kamid aad saaraysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka digtoonaato afar qodob, afarta calaamadood midkaa doonto oo kuu fudud aad qaadan kartaa. Marka midkaa aa meesha ku qorayso bokiska iyo godka ayuu ka gudbin, meel kalena wax ha ku xariiqin oo wax kale ha qorqorin. Afarta calaamadoodna ha wada isticmaalin ee mid ka mid ah isticmaal. Lacala haddii uu kaa hallaabo qaabka aad u qortay oo bokiska aad ogaato inuu banaanka ama uga baxay ama xariiqin kale ku xadgudbay ama meel qaldan waxaadan rabin ay kaaga qormaan, ha ka tegin ee warqad kale waxaad u doonataa meeshii lagaa soo siiyey tan halawday, halkii dib ugu laabo ee waraaq kale ka soo qaado. Waa lagaa soo siinayaa adigoo tii hore sidoo dhahaya warqadan ayaa iga ciladooday, warqad kale isiiya. Laakiin haddii aadan warqad kala doonan ee aad si toosa ugu rido sanduuqa codaynta, codkaasi wuu khasaaray iyadoo meel kale wax ku qoran yihiin ama bokiska aad banaanka uga baxday. Marka waa inaad meeshii waraqada lagaa soo siiyey u laabataa, warqad cusub soo qaadataa, dib u saxdaa, hubisaa inaad meeshaas tig saartay. Haddaba ha isku dayin inaad laba mar codayso. Mar kasta waxaa lagaa hubi doonaa fartaa lagaa hubi doonaa. Sidoo kale.
Kaarkana waa lagaa hubin doonaa. Haddii lagugu qabto inaad laba mar isku dayda inaad codaysay ama kaar fake ah aad wadatay oo aan sax ahayn, waxaad la kulmi doontaa in booliisku shaqadaada la wareego. Haddaba iska ilaali. Haddaba markaad warqadaas tick-ta saarto oo aad hubiso lambarka xisbiga oo 55 ah, magaca xisbiga oo dib u heshiisiinta iyo horumarinta ah, iyo sidoo kale calaamada astaanta u ah oo faraska ah, marka intaas markaa hubiso, tick-tana aad saarto, tartiib ayaad isugu laalaabanaysaa warqadaada adigoo cidna tusaynin, si aan lagaga ogaanin ciddaad u codaysay. Tartiibna waxaad ugu ridaysaa sanduuqa oo aad ku hubsanaysaa. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, amaba sidoo kale aadan awoodin waxa qori karin oo tick-taas iyo calaamada istilaabta iyo jiitintaas yartaa iyo aadan qori karin, dhibic xataa aadan qori karin, waxaa jira dadku hagaya ayaa jira oo guddi ah. Dadkaas ayaad u tagaysaa, waxaadna sheegaysaa xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq inaad u codaynaysaad sheegaysaa. Waxaa jira howlwadeenno iyo wakiilo ku caawinaya. Haddaba codkaada waa muhiim. Iska ilaali bokiska yarka inaad dhinac uga baxda ama godka yarka ah. Sidoo kale afartaas calaamadood waxaan ahayn inaad ku qortana iska ilaali. Adiga aragtida waa inoo muhiim. 25-ka bisha December inaad codaysho diyaar ma u tahay? Kaarkiisa ma qaadatay? Xagga hoose faalada nugreb. Wasalaamu calaykum.